Warbiyoodkan uu hirgeliyey mashruuca Biyoole ay qayb ka yihiin wasaaradaha qorsheynta, biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeraha maamulka Galmudug ayaa lagu wareejiyey bulshada deegaanka Wadgalinsoor. Waxa uuna noqonayaa warbiyoodkii ugu horreeyey ee mashruuca Biyoole hirgeliyo oo dadkii loo dhisay lagu wareejiyo. Xaflad kooban oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, madaxa mashruuca Biyoole ee deegaanada Galmudug iyo maamulka kambanigii dhisay warbiyoodkani ayaa lagu qabtay deegaanka, iyadoo si rasmi ah loogu wareejiyey gacan ku haynta warbiyoodkaasi bulshada deegaanka Wadgalinsoor. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac iyo dhigiisa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdulaahi Cumar Aadan ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen muhiimadda warbiyoodkani.
Muddo ka hor hadda 2 sano laga joogo qorshe waxaa la lahaa in la sameeyo war, laakiin maantay waxaa joognaa riyadii oo rumowday, taasoo reer Wadgalinsoor ay arki karaan maantay wartii oo dhammaatay. Insha Allahu waqti yar kadibna waxaa rajayn doonaa in la arki doono wartii oo la cabayo, beerihii loogu talagalay oo la falayo, shaqadii waxyaabihii kale xoolihii oo ka cabayaan, taas oo aan dhihi karno waa horumar weyn oo gaaray Galmudug oo dhan usoo hoyatay.
Waxaan rajaynaynaa in aad wartaan si fiican u maamulataan, xoolihiinna iyo beerihiinna iyo howlihiinna asaasiga ah ay dowladda idinkugu talagashay inaad ku maamulataan, si dowladda idinkugu keento waxyaabo kaleeto oo wanwanaagsan oo wartaas soo raaco, hadday ahaan lahayd iskuulladii iyo waxbarashadii, caafimaadkii.
Guddoomiyaha deegaanka Wadgalinsoor ayaa dhankiisa waxa uu la wareegay furayaasha warbiyoodkaasi.
Meeshaan hawl badana laga soo maray oo sanad iyo wax ka badan qaatay, dadaal badana la soo sameeyey. Aadaanan uga mahad celinayna dowladda Galmudug iyo wasaaradaha yani ku shaqada leh. Si sharaf leh inaan u ilaashanaan rajaynayna insha Allahu, waan ilaashan doona, waan ilaashanaynaa, waan ku munafaacadsan doona hadday beer tahay iyo hadday xoolo tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa waxa uu kula dardaarmay dadka deegaanka Wadgalinsoor ee hoos yimaada degmada Cadaado inay ilaashadaan warbiyoodkani.
Maanta waa taas wartii iyadoo diyaara, adinka ayaa iskale, adinka ayaa waxaa la rabaa inay ilaashatiin, adinka ayaa waxaa la rabaa inuu qof kasta oo reer wadi inuu ogaado inuu asagu leeyahay. Siligaas meel yar qofka ka taabta inuu kula diriro oo ka dhacsado oo ku qabsado, waa wax adinku aad iska leedihiin, hanti adinku aad leedihiin oo gaar aad u leedihiin waaye, inaad ilaashatiin waaye. Qof gooni isxijin karaa ma jiro, guddiga deegaanka gacanta ku haynaya.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.